Siyaasiga midigta fog ee caanka ku ah Islaam nacaybka ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso dowlad wadaag ah oo mayal adag, kadib markii uu xisbigiisa Xorriyadda ee waddanka Holland uu si lama filaan ah ugu guulaystay inta badan kuraasta baarlamanka. Ninka lagu magacaabo Geert Wilders ayaa mawjado naxdin leh u diray Yurub, sidoo kalena Holland la kulansiiyey niyad jabkii siyaasadeed ee ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Waa nin si weyn loogu yaqaano Islaam nacaybka iyo hadallada sida weyn u kala qaybiya bulshada. Holland waxay u noqon doontaa sanado ay goodoon ka geli doonto siyaasadda kale ee Yurub iyo sidoo kale caalamkaba. 98% ayaa la dhammaystiray tirinta codadka doorashooyinka waddanka Holland. 37 kursi oo ka mid ah 150-ka kursi ee baarlamanka Holland ayuu ku guulaystay xisbiga PVV ee uu hogaamiyo ninkan kasoo jeeda xisbigan aaminsan siyaasadaha midigta fog. 25 kursi oo kale ayuu helay xisbiga Shaqaalaha, halka sidoo kale 24 kursi uu helay xisbiga Conservative Party ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iminka xilka ka degaya ee Mark Rutte. Waa arrin ka baxsan dhammaan filashadeenna. Guusha xisbiga PVV wuxuu hormuud u yahay niyad jab soo wajihi doona Holland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha iminka xilka bannaynaya. Wilders ayaa 25 sano oo uu ka mid ahaa baarlamanka kadib waxaa la filayaa inuu majaraha u qaban doono talada waddanka Holland, isagoo isbahaysi cusub la samaysan doona mid ka mid a xisbiyada iyaguna helay kuraasta badan ee doorashooyinka dalkaas. Guushiisu waxay ahayd mid lama filaan ah oo naxdin weyn ku noqotay in badan oo ka mid ah shacabka Holland, Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka ee xidhiirka wanaagsan la leh dalkan dhaca galbeedka qaaradda Yurub. Waxaa la filayaa in siyaasigani kadib dowladda uu soo dhisi doono uu soo rogo siyaasado lid ku ah muslimiinta, islaamka dunida, dadka soo galootiiga ah ama muhaajiriinta magangelyada weydiista Holland iyo sidoo kale dadka kale ee laga tirada badan yahay. Inkastoo uu ballan qaaday inuu dhammaanba shacabka dalkaas u noqon doono hogaamiye, haddana marka la eego siyaasadaha uu ku ololeeyey, lama aamini karo Geert Wilders oo lagu bartay hadallo xanaf leh ka dhan ah muslimiinta iyo dadka soo galootiiga ah ee dalkaas magangelyada weydiista. Khadar Haybe, wararka telefishanka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.